إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
La manciyey xajkii, maalinba maalinta ka dambayda waa ka sii adkaanaya. Rasuulku wuxuu yihi: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Cumro ilaa cumro laga gaarayo amaalmarkooda waa inta udhaxaysa in dembiga lagugu dhaafo. Xajka mabruurkaana amaalmarintiisa waa janna. Saasoo adila saxiixa nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Qofka doonaya ha ka faa'iidaysto inuu xajiyo. Marka aad xajinayso waxyaalo badan baa lagaa doonaya, waa lagama maarmaan inaad wax badan fulisid. Haddaadan fuli adaa doon adaa garanaysa waxaad samaynaysa. Dadka muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin, nusuusna ay caddaynaysaa xajku iyo cumraduba qofka cimrigiisa hal mar bay waajib ku yihiin. Waxaan arrintaa caddaynaya xadiid Muslim iyo keyrka ku sugan. Rasuulka ayaa khudbeeyey sala allahu alayh wasalam, kolkaas ayuu yihi: yaa ayuha annaas qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Wardadow, alla waxa waajib idinkaga dhigay inaad xajidaan ee xajiya. Nin la yidhaha Aqra bin Xaabis baa istaa waxau yihi: afii kulli caamin yaa rasuul Allah? Rasuulka Allow, ma sanad walba? Rasuulku waa ka aamusay, waa ku celiyey, waa ka aamusay, waa ku celiye, waa ka aamusay. Rasuulku aad buu uga carooday. Waxau yihi: law qultu nacam lawajabad walama istatactum. Low aan dhihi lahay sanad kasta waajib bou idinku yahay, waajib bou idinku noqon lahay, mana aanan karteen buu yidhi, oo maanaba imaan karteen. Ee daruuri maa taraktukum, inta aan idinka tegaya iga taga, su-aasha badan iga deeya. Ummadihii idinka horreeya waxaa halligay oo balaayada alla ugu keenay ikhtilaafum calaa ambiyaa'ihim wa kasrati calaa masaa'ilihim, khilaafkay ambiyadooda khilaafeen iyo su'aal badnida. Xajku waa hal mar, waxaa ka soo haray waa sunna. Hal mar unbu waajib yahay. Halkii mar oo waajibka isagu la imaada ka shaqay iyo waxaad ku xajin lahayd, taasaa lagaa doonaya. Xajka waa la xajiyaa, xagga waa la aagaa, xaj lama yidhaahdo. Waxyaalo waaweyn baa loo baahan yahay marka la xajinayo, laakiin dadka maanta jooga waxay maqleen waa la xajiya, ordaa xajiya, saasay maqleen. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu Allah uga wariyey xadiisulqudsi ay soo saareen Dabaraani oo Mucjam Alkabiir ku qoray rijaal kale. Wuxuu Allah yidhi: ina cabdan idaa saxaxtu lahu jisma wawasactu fii maciishati, addoon haddaan jirka u caafiyo oo aan maciishada u waasiciyo, walaa yafidu ilaya, uusan aniga isoo siyaaran, uusan baydka iga imaanin, wuxuu Allah yidhi addoonkaasu la maxruum, waa ku naxariisteeda iyo khayrkeeda laga hoojiyey, waa ku wax wanaag laya aan arkin. Hadday kuu suuragal tahay oo caafimaadkaagu fiican yahay, maciishada iyo nolosha aad ku aadaysa iyo midda aad dadka adigu aad mas-uulka ka tahay uma tegaysa alla kuu waasiciyo on lagugu celinin, waa inaad tagtaa. Muslimiintu waxay leeyihiin naskaa waxaa laga garanayaa inay fiican tahay qof kasta uu wadu leh dhowrkii sanaba inuu marxad ka aado, laakiin waajibkuma ahan. Waajibkuma waa qof alla qofkii awood u leh oo dhaqaalihiisu gaari karayaan oo awood u heli karaya. Xajkana marka uu kugu waajibo degdeg waa inaad u xajidaan, ayadoo muslimiintu isku khilaafsan yihiin oo Imaamu Shaafici iyo rag kale leeyihiin waajibnimadiisu ma aha wax degdega oo dib baa laga xajin karaa, gabanay leeyihin waa laga maarmaan markaa in la tago. Calaa kulli xaal ninkii xaj wood u yeeshaa ha xajiyo. Inta aadan xajin horteed maxaa lagaa doonayaa? Wax alla waxa aad dulmi addoommada alla ka gashay u celi, xud almadaalim, madaalimta celi. Maxaa yeele Allah baa yidhi: wamaa lilzaalimiina min nasiir. Dadka dhaalimiinta wax u gargaara ma haystaan. Haddaad Rabbigaa diintiisa ku xadgudubtay ama addoommada alla dulmisay, xaj lagaama yeelayo. Nin kasta oo doonaya inuu xajiyaa waa inuu dulmiga celiyaa. Haya, dadkaad xoolaha ka dhacdaa, dadkaad laaluuska ka qaadataa, dadkaad saacad walba isku dirtaa, muslimiinta saacad walba jaajuustaa, baytka Allah safka hore ku jirtaa, waxaadna ugu jirta inaad war ka qaadi dadkaa baytka alla ku dukanaya. Haya, maanta dambe waa xajinayaa tiri, Allah laa yaqbalu xajak, xajkaaga waxba ka aqbali maayo. Ha caroodeen qoladii ka socota qolada hadday rabaan, muutuu bikayrikum haddaad doontaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka doonaya inuu xajiyo xaj laga aqbalo waa inuu addoommada alle dulmiga uu ka galay. Axad kastow dulmiye waa inuu ka cafis dalbaa inta uu garanayo, inta uusan garanayna waa inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaa oo yidhaha: Ilaahu dembi dhaaf u laaban maayo, oo Rabbigu u qoomeeya. Waxaa qasaba oo kale attawba ila Allah, waa inuu qofku alla u tooba keenaa, tawba nasuuxa ah. Maxaa yeelay xajka waa acmaasha qofka bani aadamkaa dembiga looga dahiro ilaah la yidhaahdo.
Qofku wuxuu soo laabtaa maantay hooya dhashay sow dembi kahay asagoo ka ah hadduu xuquuqda bani aadamka iska ilaaliyo, saasuu dembi ka noqonaya. Marka Rabbiga u tooba keen, Ilaahay si dhaba ugu rujuuc, waxyaalo badan celi, saasaa lagaa doonaya. Axad bani aadama ha dulmini, qofkaa dulmi ka gashay dulmigiisa celi. Dulmiga waxaa ka mid ah inaad tidhaa waan xajinayaa, haweenkaaga iyo ilmahaaguna ay gaajo laanayaan. Laa yajuusu laka, daalim baana tahay. Waa laazim dadka aad mas'uulka ka tahay nafaqadooda inaad ka bixiso, leanna rasuulka adile ayuu ku xadeeyey qofka waxaa dembi ugu filan kafaa bilmari isma an yaxbisa aman yamliku quuta. Waxaa qofka dembi ugu filan axadka uu nafaqadiisa gacanta ku hayo inuu quudka ku xiriiriyo ama meel uga xirsado, dembi taasana weye, laa yajuusu laka. Marka qofka madaalimta bani aadamka iska celiyo awalan, Rabbiga ha u tooba keeno tawba nasuuxa ah, ha goosto inuusan dembi dambe dhex gelayn, wax kasta uu gacanta ku hayana gacanta ha ka qaado. Xajkau aadayaa, haye, waxau ku aadayaa waa xoolo xaaraan. Markuu ka soo laabto halkiiba baktigii iyo balaayadii ka bilaabaya. Laysa hada xaj, war waxaas xaj maaha. Waa dadka loo yidhahda labayka allahuma labayk markay yidhahdeen waxaa loogu jawaabaya laa labayka, wax ajiibin la yidhah iyo wax kamaqa la yidhah ma jiraan. Been baad la sheegaysaa, ilaa been la waata, maxaa loo khiyaananaysaa? Arrinta kale oo lagama maarmaankaa waxa weeye, oo haddaadan la imaan wax laga aqbalaya aysan jirin, qof walbu garo arrinta ayadaa. Xoolaha aad ku xajinaysaa waa inay xalaal yihiin. Maxaa yeelay rasuulku muxuu xadiis saxiixa ku yidhi? Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaah waa alla nadiif ah, xumaan oo dhan ka nasahan, wax aan dayib iyo nadiif ahayn Allah ma aqbalo subxaana wa tacaala. Waxa aad ku xajinaysaa waa inay xalaal yihiin. Shilin xaaraana hadduu ku jira Ilahay waxba kaa aqbali maayo, waa lagugu soo radinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayow, waxaa laydinku arsuqay kuwooda xalaasha xaggooda wax ka cuna, Rabbigiin uga shukriyo alle ku caabuda haddaad tihiin dad alla caabudaya. Shukriga waxaa loola jeedaa nicmada alla ku galay meel alla raalli kaga ku bixi. Xoolo qalab laga kasbay, xoolo ribo laga kasbay, xoolo bac laga kasbay, xoolo bililaqa laga kasbay, Ilaahay xaj ku aqbali maayo subxaana wa tacaala. Wax lagaa yeelaya ma jiran, wax laga aqbalaya ma jiran. Dad badan oo maanta jiraa waxay ku xajiyaan xoolo ay dadka dhaceen ama xoolo ay xaqdarra ku qaateen, say rabaan ma u qaateen. Mid baa ku imaanaya waa ku hengadaya, dhowr boqol baad siinaysa, waa saas uu ku aruursanaya lacag waa ku xajinaya. Haye, waxuu dadka ku hengadaya garaata uu leeyahay. Waa qolada rasuulku yidhi sala allahu alay waslam, sida xadiis saxiixkaana ku sugan uu sheegayo, sayakunu fi aakhiri zamaani surda. Aakhiru zamaan waxaa imaan doona dad calaamada leh. Surda waa booliska iyo wax kasta oo calaamad dawladeed iskale. Yaruuxuuna fii sakad illah wayaqduuna fii qadab illah buu yidhi. Waxay ku caraabaan carada alle, waxayna ku kallahaan carada alle. Ciqaab Ilahay meelow jooga mooyaane meel kale ma yimaadin buu yidhi salawaatu llahi wasalam aleyh. Aakhiru zaman bay imaan doonaan buu yidhi. Ay dad bay aad u yaabi doonaan, rasuulkii bay la doodi doonaan. Warka rasuulkii baa sheegay sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele waxa ku geliy qoor 1400 sano kahor waxa la sheegay. Marka diinta laga hadlo waxay ku leeyihin wadaadku wuxuu anaga nala soo galay 1400 sano kahor waxaan ahay, maxaa lagu ku geliyay haddii khayr leedahay maana ku soo raadsadaan. Ay rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xoolaha lagu xajinaya waa inay xalaal noqdaan. Dad baa xajiya waxay hore usii qaataan qaad. Kuwa xajiya jaabka waxa ugu jira dhowr baakad oo sigaar ah, xajkaas meeshay rabaan bay geysanayaan. Hay waan xaj baan ku jiraa, baktina waan cunayaa, laa yajuusu haada, arrin suuragala ma ahan. Hay waxaa laga yaabaa qofku inuu yidha xajkanaga waxna laga sheegay. Xajkaaga diintaa wax ka sheegtay, haddaad diinta aaminsan tahay say diintu yeelaysa yahay, waxay diinta kuu dirta samay haddaad diinta aaminsan tahay. Waayo dadku aad bay uga caroonaya waxyaalahan oo kale. Mar dhexdaas ayaan xaj ka warranay, markaasaa dadku isku baaba'een oo dheen xajkanagaa la farageliyo, xoolaha anagaa waa xaaraan la yidhi. Xoolahaba hadday xaaraan yihiin waa xaaraan, annagu bakti madaxa kuugu salaaxi mayno. Qof walbo sidaa la soco, rabbigaana ka baq subxaana wa tacaala. Ninka xoolo xaaraana ku xajin rabo ha isnoojin, iska joog. Xoolihiisa ninkii taraalayaal rabaa ka kasbo ha isnoojin haddaanan si dhab alle ugu taba keenin. Xoolihiisa ninkay ku jiraan xoolo dad laga dhacayo ha isnoojin. Xoolihiisa qofkay ku jiraan xoolo inta qof soo iibsaday, beecmushtar ou meel u keensaday oo ay dawladu ku magacaawday, waa wax la yidhaha kontarabaan laga xaraashay oo sida inta kula wareega ka beecmusharayo ha isnoojin. Kontarabaan diintu xaaraantay u taqaanaa, wax kalo kontarabaan la yidhaha diinta ma taqaana. Waxaan ay dawladuhu leeyihin kontarabaan way dawladuhu ayagaa kontarabaan ah, maxaa ayaga Ilahay cadowgiisa ah, cadowga Allahna la hajabiyo subxaana wa tacaala. Diintu waxay kontarabaan u taqaanaa waxa Allah xarimay bes, wax kalo kontarabaan la yidhaha ma jiraan. Khalas, taasaa la garanaya.
Aad bay u caroori doonaan qolada ka socotaa dowladaha hoose, meel hoose allaa geeyo. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diinta ilahay cayaarta ha laga daayo. Xoolahaad ku xajinaysa xalaala noqday qofka xajinayo. Arrinta kale oo aad ogaanaysaa waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala laa yaqbal, ma aqbalayo qof xajkiisa iyo camalkiisa midnaba laa yaclamu kayfiyata alxaj walaa kayfiyata alcibaada. Sida loo xajiyo qof aan garanayn rabbi ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Waxba hayslo diin inta aadan xajka aadan soo baro cilmiga lagu xajiyo, sida loo xajiyo baro. Haddii kale waxaa jira waan xajinaya, nin baa ayagoo ninka dawaafsiinaya waa kufay, markaasuu la kufo dhulka isku tuuray. War maxaa kugu dhacay? Haddii soo cibaadada kamid mahaan buu yidhi. Haye, kana maraa inta jira daruga ku dhacay. Ninka nuucaa ku xajinaya wallahi xaj laga aqbalay. Rasuulka Allahna diiday sala allahu alayh wasalam, Alla ma yeelayo. Ilahay ha laga xisoodo. Dadka xajinaya xajka waxa uu ku ansaxo iyo waxa uu ku furo ha barteen intaysan meesha aadin. Taasaa la doonaya. Arrimaha marka la hela ka gadaal baa la xajin karaya. Marka ikhwaani, aan iska soo saxna qadiyadahaas ayuu ah haddaan doonayn inaan xajino. Qofka xajinaya waa inuu dardaaran iska qoraa, waa inuu qof kastoo dayn kule dayntiisa u celiya. Cala aqal haddausan celi karin waa inuu kana cafi dalba uu yani ka raali ahaansho dalba meelna ugu qoraa. Dadka uu mas-uulka ka yahay waa inuu nafaqadooda ka tagaa, isagoo garanaya waa inuu tagaa, iskuna dayaya axad kastoo bani aadama xuquuqda uu kuleeyay inuu kabari noqday. Markaa ka gadaal waa inuu xajka aadaa. Intaas ninkaan gacanta ku hayno ilaa aad intaas ka hagaajinaysa xajka isku noojin. Meeshaan tacab iyo daal weeyaan, low aad meesha tagtay waa dhib badan tahay. Haye, dhibka iyo tacabka ha ku darsanin cibaada la'aan iyo khayr darro. Ilaa dad baa ka soo laabta meesha tacab iyo daal ayagoo ka soo qaaday weliba dembi loo qoray bay ka soo laabtaan meesha la raba in dembiga lagu soo tirtiro. Marka qariib wey, Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Qofka xajinaya waxaa sharda inuu muslim yahay. Axad aan muslimayn xaj kama ansaxo. Muslim marka laleeyahay waa inuu diinta Alle u hoggaansan yahay, salaada dukado, waxdaaniyada Alla dhab uu rasuulka rumeeya, diinta oo dhanna uu ku qanacsan yahay. Saasaa la doonaya. Axad kastoo aaminsan Ilaahay kitaabkiisa waxaanay inuu xaqu noqdo, koonkana ay dan ugu jirtoon Qur-aanka dan ugu jirin, xaj kama ansaxayo. Muslimiinta kuma tirsano. Kaan dukanu muslimiinta kuma tirsano, mana ka ansaxay xaj. Diinta Ilaahay wax yar oo kamida ninka caaya, xijaab ay inanu xijaabantaaba Allaha ka dhigay, muslimiinta kamid maan xajna laga yeeli maayo, ma laga aqbalayo. Shardi qofku waa inuu muslim yahay. Dambibaha ka dhaco, zina way ka dhici kartaa, khamr cabid way ka dhici karaan, waa bani aadam, laakiin waa inuusan xallilan, waana inuu isu arko inuu qaldan yahay oo Ilahay utooba keenaya. Taas laga maarmaan wey. Shay dunuubtaa kamida qofku haddau xallisay, sida dadka yidhi oo kale, qaadku waa noo xalaal, qaadku waa khamro oo kale. Ninka qaar xallisay, khamro xallisay, xajka meesha rabo geysanaya. Ilahay ka xisooda subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu muslim yahay, Ilahay isu dhiibay, hogaansane, dambibaha ka dhaca doono. Shardiga uu xajka ku ansaxa kaa wey awalan. Waxaa kaloo xajka uu ka ansaxayaa qof caqli leh. Axad waalan xaj ka ansixi maayo, majnuun ah. Haye, dadka 24-ka saa qayirayo daroogaysan waa waalan yihiinba. Saacad walba waxay kula hebel waa marqaan, marqaan indho intaas leeyihiin, khalaas xataa ka ansaxaa kaas. Haye, marka waran marqaan iyo sagaan waa isla mid, waa isla abay hooyadii, waxba ma isuma jiraan. Waxaa kaloo qofka xajku ku waajibayo loo shardiyaa inuu qaangaar yahay. Axad aan qaangaarayn xajku waa ka ansaxaya, laakiin ku waajibi maayo. Waa inuu xur yahay. Xurka qofka xajku ku waajibayo, hadduu addoonsanayo qofka xajka haddii la xajiyo oo dadkii isaga mas-uulka ka la xajiyo waa ka ansaxaya, laakiin ku waajibi maayo. Marka amaa qofka aan islaamka ahayn iyo qofka aan caqligiisu joogin xaj kama ansaxayo. Saddex qalinka waa laga rafcay. Qofka hurdaya ilaa uu hurdada ka kaco, qofka waala ilaa uu soo miiraado, canuga sabiga ilaa uu ka qaangaaro. Xadiis xasan ayaa nabiga saa looga wariyey sala allahu alay wasalam. Canuga sabiga ee xajiyey marka uu qaangaaro xajkii islaamka waa laga rabaa. Rasuulka xadiis baa looga wariyey sala allahu alay wasalam, sanadkiisu xasan yahay oo jaamicu saxiix ku sugan. Qofka xajku ku waajibayo waxaa loo shardiya inuu istidaaca u leeyahy, uwad man istataaca ilayhi sabiilan bu alayhi. Istidaacada ayada dhowr waxyaabood baa loola jeeda. Waa marka koowaade istidaacadii xoolaha lagu aadinayo waa inuu karaa uusan dad xoola ka daysanin, waana inuusan ummadda tugsanin. Midbaa inta istaagu leeyahay sanadkan xajkii baan aadi lahay oo 200 baa iga dhiman. Haye, wadaadana saasay ku shaqaystaan, saasuu ku xajinaya. Waa nin dhaba weyn isu xishooma xataa war Ilahay ka xishoodaya subxaana wa tacaala. Xoola la tugsado laguma xajiyo. Ee haddii adiga Allah candha ku siiyana ku xaji, haddii kale iska dhaaf waxa kan ummadda waaba ilaa bursanina. Waa inuu qofku awood u leeyahay istidaaca xagga iqtisaadiga. Arrinta labaad oo istidaacada waxa weeyaan waa inuu caafimaad qabaa. Hadduu mariid yahay qofku sakaraad yahay, haddama xaji kara, istidaaca ma hayo. Hadduu caafimaadi kari waayo waa laga xaji kari doonaa sida ay nusuus cadaynayso. Waxaa kaloo istidaacada kamid a dariiqu waa inuu aamin yahay oo qofku naftiisa aamin u yahay, xoolihii uu ku xajinaya oo aamin u yahay, oo aan naftiisa la dilayn lama dhacayn. Laakiin hadduu dariiqu halis noqdo ama waxa uu ku xajiyo laga furanayo, xajkiisa lagu yaha waa inuu joogaa, istidaaca ilaa la helayo.
Istidaacada laguu sheegaya taasaa ka mid zaadka uu qaadan lahaa, deebadau raacin lahaa, caafimaadkau ku xajin lahaa, dariiqii oo aamin ah, intaas waa in laysla helaa. Man istadaca ilay sabiila markaas imaanaysa. Marka ikhwaani, arrimahan in la ilaaliyaa loo baahanya marka la xajinayo, ha la ilaaliyo arrimahan oo Allaha laga boqo subxaana watacaala. Ragga iyo dumarka shuruuddaasaa laga wada rabaa, laakiin haweenta si gaara waxaa loogu haystaa gabar aan maxram wada inay xajido. Waxaa ka soo arooray adilo, culamaduna siyaabay isugu qabteen. Rasuulku waxau yihi sala allahu alay wasalam: laa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxram. Haweeneeyay safrin maxram mid la saaxiiba inuu micigooda yahay maan mid ayada maxramkeeda ah. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa qoray. Maxramkeeda marka laleeyahay maxaa loola jeedaa? Waa dadka nikaaxeeda uu weligii ka xaaraam yahay oo aan weligii guursan karaynin, taasaa loola jeeda. Riwaayaad kala cadaynaysa wiilkeeda, aabaheed, walaalkeed la dhashay, ninka ayada qaba, abtigeed hooya la dhashay, adeerkeed aaba la dhashay, dadka noocaas walaalkaas la dhashay, ama ha noqdo mid ku aabbayo hooya, ama ha noqdo mid ku aabba ah, ama ha noqdo mid ku hooya ah, ama ha noqdo mid ay xagga yani naas wada nuugeen oo xagga walaalnimadu ka timid oo xagga ridaa oo kalea. Arrimaha noocaas inan aan maxram la socon yay safrin 3 maalmood meel loo socdo nabigu yidhi. Hameen iyo maalin meel loo socday u safrin, maalin gelinkeed meel loo socday u safrin. Bariis riwaayad baa sheegaysa Abu Daawud qoray, waa maalin gelinkeed, maalin gelinkeed xataa. Nusuus badan oo noocaasa markay soo aroortay, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaata hadalka inuu ula jeedo gabadha xataa xajna aadi karaysa. Culamada qaar waxay ku dareen istidaacada inanta waxaa ka mida inay maxram heli karto. Maxram hadday weydo xajku waa ka dhacaya, waana joogaysaa bay leeyihin. Saa waxaa ku tegay bacd culamaa, way shardiyeen. Rijaal badan oo Xasan Basri ka mid yaha shardisay. Culamada in kaloo kamida waxay shardisay dariiqu inuu aamin yahay, waxayna u daliishadeen riwaayad Bukhaari ku sugan oo ah rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo sheegtay dhibaato iyo in dariiqii laga mari waayo gaalada. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: diintu way socon doontaan, aaminna waa la gaari doonaa, xataa yani ilaa ay ka safarto addaciina, waa gabadha ku jirta hawdadka sariirta yani neefka geelakiisa, ilaa ay ka safarto Buxayra, waa magaalo ku taalla Kuufa agteeda, ilaa ay ka gaarto ayuu yihi xaramka Maka iyadoo nafteeda aamin ah. Halkaas waxay u daliishadeen culamada qaar hadday inantu nafteeda iyo maalkeeda aamin u tahay oo dad lagu kalsoonya ay la socoto waa safri kartaa, saasay yidhahdeen. Waxay bacdu culamaa yidhahdeen xajaa'ista kuwa geggaboobay oo aan guurkooda rijo laga qabin waa xajin karaan. Gabadh waxay yidhahdeen haddii dumar badan oo lagu kalsoonya la socoto, dad aamin oo islaam ay la socoto, waa xajin kartaa. Laakiin waxaa nusuustu caddaysay muslimiintana in badan oo ku dhawaaqday inaysan xajinin haddaan maxram la socon. Hadday xajida see la yeelaya markay warka khilaaftay? Waaba xajidee, maxaa la samay? Hadday xajido waxay odhanayaan aktaru lmuslimiin yasixu xajuha, xajkeedu waa ansaxayaa, caasiyad ba ha noqotee. Hadal noocaas oo kalaasna waxaa laga soo naqlay Ibnu Taymiya, waxuu odhanayaa hadday khilaafto nahyiga loo soo jeediyey oo inantu iska safarto oo sidaa ku xajido, yasixu xajuha, xajkeedu waa ansaxaya. Warkaasna way u bateen dadka muslimiinta. Balka waxaa laga doonaya inanta muslimadda inay maxram samaysato. Ninku hadduu nin muslimayo inanta uu qabo waa inuu xajisiiyo xajka waajibkaa. Xajka waajibka uma uu diidi karo ninku haweenta, laakiin hadday xajka waajibkaa la timaado tiraa mar kalan xajinaya, waa diidi karaa. Waalidku ilmaha xajka waajibka uma diidi karo, laakiin hadduu mar kalan laabanaya yidhaha waalidku waa diidi karaa. Saa darteed islaanta muslimadda waa inay ninkeeda ogeysiiyaan inay xajinayso. Hay, ilmuhu waa inay waalidka ogeysiiyaan, waalidku waa inuu xajka ogolaada weliba waajibkaa, ninkuna waa inuu saas oo kala yeelaa. Weliba ninku hadduu nin diin laya waa in haweenkiisa u xajisiiya. Oo haddaadan iska bixin kuma xajisiinayo hadduu yidhaahdo, waxay leeyihin muslimiintu qasab kuma ahan, maxaa yeele iyadaa waajibka lagu leeyahy, maxram meesha rabtaa ka doondoono. Walaakin culamada qaar waxay daliishadeen xadiid ou nabigu yidhi nin duulaan lagu qoray: yaa rasuula allah, inii uktusibtu fii gaswati kada wa kada, aniga duulaan hebel baa laygu qoray, zawjadaydina waa baxay ayadoo xaajiyada. Rasuulku waxau yidhi: orod oo fa xuja maca imra'atik, orodoo haweentaada xaji. Amarka asaga wujuub bay culamada qaar u daliishaday, qasab waa ina raaciyada kuleeyihin, laakiin waxaa loo badiyay inuusan waajib hayn, saas ayuu badinaya. Calaa kullin, inanta muslimadda waxaa laga doonaya inay maxram yeelato markay xajinayso. Haddaysan samaysan oo iska xajido, xajkii inuu ansaxayay muslimiintu u bateen. Galadka iyo dembiga loo haystaaba meeshuu doona ha gaaro. Inantii diinla waa inay xajka iska ilaalisaa maxramaan ay ku safarto. Marka mushkiladda weyn oo halka taallaa waa maxay? Dadka bani aadamka oo maanta jooga shayga maxramka la yidhahdo waa la yaabsan yihin, waaba la yaabsan yihin. Inanta ou qabo ninka mutadayinka iyo midda ou qabo ninaan waxba ahayn, midda 9 wiil ay la dhalatay oo diin leh amay waalid u tahay iyo middan hal qof haysan isku shay maxramka ulaayihin.
Inanta lagama yaabo inay walaalkeed ka dhaadhicin karto ilaa waxaa ula naxariista mooye. Walaal maxram baan u baahana meel aan dan kale ee raac naanaga taga haddaad doonaysa safar, wuxuu leeyahay saasa ka oranaya. Gabadha waxayba iska dhigayaan dad reer magaalo dimuqraadiya. Waa laga soo baxay waktigii naagaha la raaci jirayo, dadku xur weeyaan, yaa wax kaa bi'inaya iyo dayaaraddu waa buuxday waxay ku leeyihin. War soo ma ogid dayaaradda oo buuxda inantu markay kursi ku fariisto iyadoo keligeeda inay jirto kilaab eegato oo dhinacaas kusoo qabato sharxa oo ay hoos ugu rito sheekada? Hay maad ogid waxaa ka jira adduunka, ma garan kartid. Oo rabbiha laga boqo subxaana watacaala. Inanu markay keligeed tahay waa hilib geed saaran, axad kasta oo dawacadana hilib meel saaran dawac oo dhan way soo eegtaa. Rijaasha agtarkooduna dawacada waa ka qaymaynaysaan. Mid kasta halkaa hadday xataa ay madow luga qarqaroofanta oo tinta si kastoo taalo uu soo eegaya, wallahi waa naag buu leeyahy markaa soo fiirin. Hay marka sidaa darteed dumarkiina ilaaliya oo gabdhihiina xifdiya oo rabbi ka baqo subxaana watacaala, oo dumarka maxrama loo noqdo. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo yani ay ehelnimadu faa'iideynaysa inanta waa inuu walaalkeeda iyo qofka ayada maxramkeeda badbaadiyo yahay, salkeeda oo badbaadiyo. Safar hadday u baahan taho wax kala qabto, haddii aan safarka wax laga qaban karin oo ka joojiyo yidhaha safri, sidaas baa la ogaa. Ayada isaga wax ka yeesho, ayadana isaguna wayada wax ka yeelo, saasay arrintu ahayd. Laakiin maanta wixii oo dhan waa lagu cayaaray. War rabbi ha laga boqo subxaana watacaala. War dadka xajinayo xajka barta oo wanaagga ha lagu dadaalo. Xoolo xaaraama ayaan lagu xajin, xoolaha lagu xajinaya xalaal ha noqdeen. Talbiyada si wanaagsan ha loola yimaado, ilahay si dhaba ha laysugu dhiibo. Haddaba qofka muslimka oo xajiyey oo xajka dhex gala ama cumrada, waxyaalo badan baa mamnuuc ka ah, waxyaalo badanna waa la ogolaya. Misaalan awalan haddaan soo qaadana bal xajka acmaashiisa in kamid a xajka waxyaalaha lagama maarmaanka ah oo aan laga tegi karin la-aantoodana xajka uusan ansaxayn waa in laga soo xarmado meesha miiqaadka la yidhahdo. Xarmashada waxaa loola jeedaa inaad niyadaada gelisid oo afka uga dhawaaqdid acmaasha aad dhex gelaysaa xaj iyo cumro waxay tahay, iyo hadday labadaba la isku dara tahay, taasaa lagaa doonaya. Waa inaad niyeysatid xajka kayfiyada ugu qiimaha badan in lagu xajiyo oo dadka muslimiinta in badan oo sugayaan saddex kayfiya iyadoo la sheego. Waxa weeye marka aad misaal xajinayso haddoo kale waktigan oo kala dhaqaaqday oo aan ku jirno Dulqacda, markaad Yalamlam sii maraysa waxaad odhanaysaa labayka cumra, ilaah cumran kaa ajiibay, waa ajiibay, waa ku ajiibay oo cumran ku dhawaaqay. Macnaha waxaan niyeystay inaan cumraysto. Labayka allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, baad sii daldalin ilaa aad ka gaaraysa xaramka. Xaramka markaad timid oo dawaafka bilaabaysa labaykta waa joojinaysaa. 7 jeer baad bayka ku dawaafin, 2 ragco ayaad ku dukanaysaa maqaam Ibraahim gadaalkiisa, Safo ayaad ubaxaysaa iyo marwa 7 jeer baad horti, tinta ayaad iska gaabinaysaa, waad xalaal noqonaysaa, waad iska joogi maka iska dhex misaa adigoo xalaal ah. Maalinta sideedaadka oo bisha Dilxija la yidhaha ay sideedda noqoto, tamatuca la yidhaha macnihiisa, dhaqaaq labayka xajaa, orado halkaa iyo muna aad barkanimada sii dhaqaaq adigoo labayka xajaa labayka allahuma labayk ku haya, orda halkaa muna aad. Xajka halkaasaad ku guda gashay. Waxaa lagaa rabaa inaad muna ku aad tagtid maalinta sideedaadka duhurnimada, duhur iyo casri iyo maqrib iyo cishe ku duko halkaas seexo. Salaada subax markaad dukatid maalinta sagaalaadka oo qoraxda soo baxda orod oo Carafa aad. Waxaa lagaa rabaa neef ariga inaad qashid ugu yaraan oo tamatuca. Haddaadan neefka arigaa qali karin maxaa lagaa rabaa? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhaji faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa 7 idaa rajactum, ayuu Allah yihi subxaana watacaala. 10 beri baad soomaysa oo aad 3 ku soomaysa halkaa iyo yani xaramka, 7na markaad reerkaaga u laabatid baad soomaysaa haddaadan wax qali karin. Xajkii markuu sidaa kuu leeyo maalintaa tobnaadka aad neef qasay oo aad tinta xiiratay, dawaaful ifaada wa imaad, muna ku soo laabo. Habeenada 3 iyo 11-ka, 12-ka iyo 13-ka muna seexo sida ku wanaagsan. Qoraxdu markay samada bartankeeda ka weexato maalin walba saddexda buuro 7 dhagax kusoo tuuro, dhagax walba markaad tuurayso Allahu akbarta ku dheh, saasaa lagaa doonaya. Sida ugu wanaagsan in loo xajiyaa noocaa weeye. Xajka noocaasa magaciisa tamatuc baa la yidhahdaa. Markaad xajkiisa u dhex gashid oo aad ama cumro xarmatid ama aad xaj xarmatid, nin haddaad tahay waxaa kaa mamnuuca dhar kasta oo tolan. Rasuulka Bukhaariya Muslim adila ku sugan baa la weydiiyey qofka muxrimka muxuu xiranaya, waxuu ka sheekeeya wax uusan xiran karin. Wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam laa yalbasu alqamiis walaa xamaa'im, ma labisanayo wax kastoo la gashado, waa qamiiska, waa cimaamada, waa iyo wax kastoo madaxa lagu duubto. Qamaa'is marka leeya kuwa waaweyn iyo shaatiyaalka iyo funaanadaha iyo koorarka kulli waa lamid. Wax alla waxa lasoo gashado oo laysu falay waa ka mamnuuc.
Camaa'imna ma xiran karaya buu yidhi. Waa wax kastoo madaxa lagu duubto. Waxaa kaloo ka mamnuucu rasuulku diyo baraanista, koofiyaalka, wax alla wixii madaxa la gashado ama dharka isku dayska oo isku jirka oo macnaa sarwaal iyo saati macal koofiyada isqabaa waa ka mamnuuc. Waxaa ka mamnuuca wax kastoo lugaha la gashado, hubka, sigisyada, kulli waa ka mamnuuc. Koba furan buu qaadanaya, laba maro oo furan buu qaadanaya. Inay cadcad yihiin shardi maaha, inay madmadow yihiin shardi maaha. Maro kasta oo markaad banaanka joogta inaad xirataa ay ku banaaneed inaad ku xajida waa lagu ogolyahay, bishardi inaysan foodaha isaga tollayn. Maxawis ahaan fooda waa laga harqaami karaa sidii go ahaan, ee waxaa la diidaya inta foodaha la isaga tolo dhexa laga galo, waa ka mamnuuc. Waxuu rasuulku yidhi waxaan loo ogolayn walaa thawban masahu zacfaraan walaa waras, maro kasta oo diig zacfaraan iyo waras lagu jiro waa waxyaalaha udgeeya oo la carfiyana waa ka mamnuuc. Qofka isaga intaadan xajka xarman waad isbarafuunin kartaa, sida Caaisha ay tiri nabigaan ku samayn jirnay sala allahu alay wasalam, laakiin waa kaa mamnuuc maanta. Markaad xajkaa xarmatid ama cumrada ilaa aad ka gaaraysid markaad xalaal noqonaysid intaada meel kama jari kartid. Cidiyahaada inaad goydo laguma ogola, haye, madaxaaga inaad jadid oo aad duub ku xiratid laguma ogola, dallad inaad qaadatid waa lagu ogolyahay. Haye, haddii boor kugu soo bido inaad marada wejiga isaga aadiso waa lagu ogolyahay, marka boorka kugu soo bidayo bes, laakiin markale maya, waa kaa mamnuuc. Waxyaalaha diibka oo carfaya waa kaa mamnuuc, haweentu waa kaa mamnuuc, oo rasuulka sidaasuu caddeeyey sala alla alay slam. Xayawaanka la ugaarsado oo duurka jooga oo yani kan biriga ah kan badda maye waa kaa mamnuuc. Wax kasta oo ugaar ah mamnuuc bay kaa yihiin. Bahallada wax cuna sida libaaxa iyo bahal kastoo dadka cuna ama duunyada cuna waa la dili karaa isaga, waxaa ku soo arooray adilo saxiixa, laakiin laguma ogola bahallada dadka nabadgelinaya oo xaramkaa jooga ama meel amaray, wax ka mid ma dili karto. Waxaa lagu ogoliyay saacadda gacanta, waxaa lagu ogoliyay ookiyaha indhaha, waxaa lagu ogoliyay kiisada bartanka lagu xirto suunka ah, waa lagu ogoliyay. Wax nusuusa oo diidaya ma jiraan. Bukhaari wuxuu soo naqlay Caaisha inay leedahay waxaa loo ogoliyay nimanka inay surwaal yaro dabagaaba xirtaan hadday maradu ka bidashaan cawradooda loogu jeedin. Markuu soo arooray ma jiro oo kale, laakiin Caaisha warka laga wariyay, Bukhaari baa qoray. Waxyaabaha noocaasaa lagu ogoliyay. Miraayad inaad isku fiirido waa lagu ogoliyay, mayrashada waa lagu ogoliyay, madaxaada iyo jirkaaga waa dhaqi kartaa, waa lagu ogoliyay, laguma diidana. Go'yaalkii aad ku soo xarmatay waad iska bedeli kartaa, haddii go'yaalku kaa wasaqoobaan laba go' oo kala xiro waa lagu ogolaya, ma lagu diidayo. Midab gaara oo lagugu xirana ma jiro, laakiin maro barafuun lagu sameeyo iska ilaali, hay marada reeraha soodaa isaga sola iska ilaali. Arrimaha noocaasa waa la ogolaya qofka muxrimka ah oo xajka xarman. Laakiin waxaa lagaa doonaya inaad iska ilaalisid wax kasta xajka dhaawacaya. Xajka maxaa dhaawacaya? Beentaa dhaawacaysa, xantaa dhaawacaysa, ummadoo la isku diro. Waayo rasuulka xadiiska ayaa wuxuu ku yidhi man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yawmin waladad umma. Axadka xajiya oo aan fisqi la imaan iyo wax daacada looga baxo, haweenkiisana aan jamaac iyo wixii dumarka dhex mari jiray ugu tegin, waxuu soo laabtaa maanta hooyadii dhashay suu ka ajami ka ah. Waatuu Alla yidhi faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. War qofkii bilaha xajka xaj isku waajibiya in haween loo tago iyo in faasiqnimo iyo macaasi lala yimaado iyo in xajka lagu doodaa ma jirto. Munaasixada iyo dooda iyo dhibka iyo problemka ka tag, saasaa lagaa doonaya. Qof edo badan, aamus badan, nabadgelyo badan noqo. Hadii kale waxaa jira xajkiina tegayo xoogma reebanin baa leeyahay dadka ku dirdiro ummadda. Ma inta dadka gabaa isqabsataan saas uga jirayan dadka xuska kala gaara. Dadka sidaa u xajiya dhaalimiin weye, ummadda Ilahay ba dulan ka galeen. Sideeda dhan ummadda islaamka sheeganaysa balaayada ku dhacday waxaad dareemi kartaa iyo diin la'aanta haystaan markaad xajka tagtid. Intaas oo malyan ba xajka isugu imaanaysa, isliima iyo 10 boqol xajka laga aqbalay. Taasuna daliil bay u tahay dadku inay diinta ka dhaqaaqeen. Daliil bay u tahay waxa ay samaynayeen sida ummadda loogu tumanayo. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waa mamnuuc waxyaalaha qaarkood in lagu dhaqaaqo. Xajka kayfiyo waataan sheegno, waa kayfiyada cumro aad xarmatid ood ka xalaal noqotid oo maalinta sideedaad ka xaj bilowdid. Waxaa jirta kayfiye kaloo qiraan la yidhaahdo oo xajka iyo cumrada hal mar la wada xarmado. Labayka xajan wa cumraa buu qofku leeyahay, waa isdhex gelinayaan. Maalinta tobanaadku xoolaha qalaya ku arma xalaal noqonayo. Waa tegayaa qofku markuu sii marayo miiqaadkuu xarmanaya. Baytka markau tago dawaafulwadaac dawaaful ifaada yani samayn dawaafulquduum haddii uu yani wakti haysto weeyaan. Safo iyo mar wuu ordaya hal mar. Maalinta sideedaadka ayuu u baxayaa Muno iyo Carafo iyo halkaa. Maalinta tobanaadka dawaaful ifaada ula imaanaya. Safo iyo Marwo dawaafkooda mar labaad ku celin maayo. Maalinta tobanaadka ayuu dawaaful ifaada la imaan, inta waa gaabsanaya, neefna waa qalaya oo dan baa laga rabaa, damlu qiraan la yidhahdo. Xajka iyo cumradiina way isdhex gelayaan. Meeshii xajkana gaar loo samaynayo, cumradana gaar loo samaynayo, maanta waa isdhex gelayaan. Hal camal baa kaafinaya. Safo iyo Marwo gaar in loo ordaa la rabaa marka la cumraysanayo. Hadda xajka iyo cumrada hal mar baa kaafinaysa, waa isdhex gelayaan. Dawaafka hal mar baa wada kaafinaysa, waa isdhex gelayaan. Qiraan baa la yidhahdaa. Ifraad waxaa la yidhahdaa midda yani la sameeyo halkan baad ka tagto xaj kaliya ayaad xarmatay. Xajka markaad dhamaysatay ka gadaal baad cumro la timi.
Maalmaha aad xajka dhamaysatood cumro soo xarmata haddana waxaa la yidhi xajkoo la gaar yeelo iyo cumradoo gaar laga dhigo, weliba cumrada la gadaal mariyo. Walaakin nusuusta markaad aad u akrisid waxa ugu khayr badan, weliba culimadana in badan oo ay tiri arrimaha kaloo dhan waa la nasakhay tamatuca. Maxaa yeele rasuulku saxaabadiisa tamatuc u amray, xalaal noqduu ku yidhi, cumro ka xalaal noqday, xajkana gadaal ka sameeya uu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna weliba rasuulku ku ou sheegay low uusan hadyi wadi lahayn inuu xalaal noqon lahaa isaguna, ee hadyiga uu meesha ku xanibay. Taa waxaa laga gartay muslimiintu in badan leeyihin in cumro la xarmado oo laga xalaal noqdo oo la iska joogo maalinta sideedaadka xajka loo baxo, oo haddaad neef heli kartid la qalo, haddii kale 10-ka beriyo lagaa rabo la soomo ayaa ugu fadli badan sida loo xajiyo. Saasay culamada in badan leeyihin. Fuqahada madaahibta qolada waxbay fadilayaan, laakiin nusuusta saas ayaa ku wanaagsan. Weliba culamada qaar waxay leeyihin inta kaloo dhan waa la nasakha, taasaa jirta, saasay odhanayaan. Waxayna u daliishanayaan nabiga oo saxaabadiisa ku yidhi ilaa ilaa waa ka xalaal noqda, yani cumrada, xajkana gadaal kala imaada salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dadka xajinaya inay tintooda fursadaan oo macnaha ay tintooda biyo dhex geliyaan waa loo ogolyahay, laakiin tintaada inaad goysid iyo inaad waxyaabaha qaar ku dhaqaaqid laguma ogola. Ha la iska ilaaliya waxyaabaha maxduuraadka oo xajka gudihiisa lagu mamnuucay oo ay ugu adag yihiin dumarka arrimahooda. Ninka haween la kulma isagoo xajinaya oo ula kulma inuu jameeco ama uu doono ama uu nin ku mehriya, xajkiisi balaaya soo gaartay. Laa yankixu lmuxrim, muxrimku gabar ma guursado mana guuriyo, ma doono mana loo doono intuu xajka ka xalaal noqonayo, waa mamnuuc. Sheekada dumarka ku saabsan oo noocaasa waa mamnuuc. Marka la iska ilaaliyo laga boqo. Xajkana wuxuu ku fasahaadaya waa in jamaca la yimaado oo qofku jamaca la yimaado. Waxaa kaloo xajku ku fasahaadaya shirkiga shayga la yidhahdo, waayo Allah baa yidhi lain asrakta layaxbadanna camalu wala takunana min alkhasiriin. War haddaba rabbigaa u shariik yeesho camalkaagu waa buraya, kuwa khasaaray oo musiibadu ku dhacdana ka mid noqonaysa. Marka ikhwaani, xajkiina wanaajiya oo rabbigii ka cabsada. Labeegsiga qofka muslimkaa markau xajka xarmado laga bilaabo ilaa laga gaarayo maalinta uu tuuranayo buurta Caqaba la yidhaha waa inuu wadaa. Xajka haddaad ka bilowday maalinta sideedaadka labeegsigaad bilaabin, maantaasoo dhan waad wadi, sagaalaadka waad wadi, habeenka tobnaad waad soo wadi, subaxa tobnaad waa wadi, takbiir waad kusoo dari kartaa sidayna wax dhawaana cadaynayaan. Laakiin waxaad joojinaysaa ilaa aad ka soo gaartid jamratulcaqaba tuurashadeeda. Jamratulcaqaba maalinta tobnaad markaad tuuraysa waad joojinaysaa. Cumro hadday tahayna waxaad joojinaysaa ilaa aad ka gaaraysid dawaafka baytka. Baytka marka la dawaafayo waxaa rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam xajaru aswad meel ku beegan baa la istaagaya. Xajaru aswad waxaa nabiga ka sugan in la sumiyo oo afka lagu sumiyo, afkaayo la sumiyo, gacanta la saaro, la salaamo oo intaa la isugu daro. Hadday kuu suuragal noqon weydo gacanta kale ku taabanaysaa. Hadday kuu suuragal noqon weydo ul haddaad haysato ayada taabanaysaa, ku taabanaysaa, waad sumin doontaa. Hadday kuu suuragal noqon weydo gacantaad ku ishaaraysaa. Intaasoo dhan ba nabiga laga sugantay sala allahu alay wasalam oo ogolaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa dad isku ciriiriya ummad ku jajabinaya. War inba yani dhagaxa asagaa la salaamaa waa sunno, ummadda in dhiig laga daadiyaana xaaraan wey. Hadday kuu suuragal noqon weydo halkaa gacanta uga ishaarta. Markaad gacanta ku ishaaraysa maxaad odhanaysaa? Allahu akbar. Saas waxaa ku soo aroray xadiis saxiixa. Riwaayad mursal ah oo Cabdullahi bin Cumar laga warinaya waxay ku kordhiyey bismi illaahi allahu akbar, saasaa la odhanaya. Mar kastood soo wareegtid kolka aad xajarka marayso bismi illahi allahu akbar oranaysa. Markii lagu daro riwaayadda mursalka, xajarka la yidhaha rukniga yamaaniga oo xajar aswad dhinaca yamanta ka xiga markaad soo maraysid gacantaa lagu salaamaa isaga oo lagu taabtaa. Amaa xajaru aswadka waa la sumiyaa, gacantana waa la saaraa. Baytka intiisa kale meel in la taabtaa oo la sumiyo ay soo aroorta ma jirto, mana loo baahno. Waa intaas waad ku dawaaqaysaa. Marka aad ka bilowda xajaru aswad oo aad sidaa ugu soo wareegtid xajar aswad ka timaado, hal mar baa kow laga dhahaya, 7 jeer baad saas ugu soo wareegaysaa. Dawaafka macnihiisu noocaa weeye. Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam xadiis saxiixaan ku sugan, addawaafu ka mithli salaad, dawaafku waa salaad oo kale, laakiin Allah subxaana wa tacaala axalla fiihi alkalaam, in lagu hadlo ayuu baneeyey dawaafka dhexdiisa. Ee faman nataqa falaa yantiq ila bikhayr, qofka hadlayaa waxaan khayrayo ku warramay. Markaad dawaafaysid waxaan khayr ha ku hadli. Ama riwaayadaha odhanaya rabbana aatina fi dunya baa lagu ducaysaayo, ducooyin heblaa la akriyaayo, xadiis saxiixa oo kugu ilzaaminaya duca heble ayaa la akriyaa lama hayo. Wax alla waxaad jecesha ku ducaysa, wax alla waxaad jeceshahay. Kitaabka ducooyinka laga akhriyo oo nimanka wax dawaafiya ay gacanta ku sitaan ducooyinka ku qoran oo laleeyahay marka lamada wax heblaa la akriya, meel laga soo naqliya lamana yaqaan siduu badan yahay, wax uu yahay lama garanayo. Agsarka waxa ku qoran halkaas waxba ka garanmaysid, looma hayo nusuus. Waxaa soo aroortay markaa aad dawaafaysid, markaa Safa iyo Marwa ordaysid, dikri alla la imaad, Ilaahay bari. Wax lagu xadiday iyo waxa uu nabigu yidhi wax heblaha la akriyo maya, ma jiraan. Marka yani xajarka.
La hormarayo Allahu akbar, xadiis saxiixay ku sugantay. Bismillahina riwaayad mursalaa ku xidhisay waa bis. Muxuu kaloo rasuulku yidhi? War hadalka waa la idiin baneeyey markaad dawaafaysaan, laakiin dawaafku waa salaad oo kale, saxaara u baahan yahay qofka dawaafka waa inuu daahir yahay. Wax badan baa loo baahanya, laakiin waxa khayr ha ku warraminina saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka ma uusan nin duca hebla akriyo, wixiblaha la akriyo, marka ma hebla la maray, wixiblaha la akriya, marka wixibla la maray asmay Safo iyo Marwo marka la tago waan soo marnay adkaar uu nabigu akriyey oo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu ay ka mid tahay. Laakiin lama hayo waxaa la sheegayo. Dadku Ilahay ha ka baqan subxaana wa tacaala. Qofku alla janna ha weydiisto, naar ha ka magan galo, adduun iyo aakhirana khayrkooda alla weydiisto, taasaa la doonaya. Dawaafka ajir fara badan baa ku sugan, waayo rasuulku waxau yihi 7 jeer qofkii baytka ku dawaafa ee markuu ka baxa laba ragcad dukada kaana ka cibti raqaba, qof la adoonsanayo isagoo xureeyo la ajir egyahay. Xadiidka Albani ayaa yidhi waa xasan, wuxuuna ku sugan yahay saxiix aljaamic. Marka muslimiintu ha ka faa'iidaysan arrinta ayada. Xajaru aswadku waa dhagax xagga jannada laga keenay oo Ilaah baa fadilay oo qiimeeyey, Rabbi baana maxalkaa sharafta u yeelay. Xajar kale oo in la sumiyo ama lagu dawaafo ama gacan la saarto ay diintu sheegtaan mala. Saasuu Cumar yidhi, waan ogahay xajar inaad tahay aan waxna dhigin waxna anficin, lawlaa rasuulullahi yufadiluka maa qabaltuka, haddaan rasuulka alla ku sumalay kuma sumeeyaan bui, weligiina kuma taabsan. Xaqiiqadu noocaas weeyaan. Marka ikhwaani, hala dadaalo, allana ha laga bogo subxaana wa tacaala. Nacam, waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta inay sidaa u ilaaliyaan xajka arrimihiisa. Xajka haddaan soo qaadana marka nuqaadka ugu waaweyn waa in lasoo xarmado, waa in baytka maalinta 10aad dawaaf ifaado lala yimaado, Safo iyo Marwana waa in la ordo. Iscaw fa ina Allaha qad kataba calaykum asacya ayuu rasuulku yidhi, waa waajib. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Waxaa kaloo waajib oo lagama maarmaana xiirashada. Qaybo kale oo waajiba waan soo sheegnay, Carafa in la tago iyo Musdalifo in lasoo sheexero. Waxaa jira arrimo ay leeyihin culummadu waa laga tegi karaa, laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, sidaa u aragteenana u xajinay u xajiya. Ilaa waatuu rasuulku oranaya khuduu canii manaasikakum lacalli laa axuja bacda caami haada. Wixii uu rasuulku sameeyey oon baa la doonaya in la sameeyo. Tanaa waajiba iyo tanaa sunnaha inta xagga dhigtid sida uu nabigu yeelay yeel xajkaaga in la yeelo haddii la doonayo. Waxaa laazima tinta in la iska xiiro ama la gaabiyo. Tinta marka xiirashada rasuulku ka hadlaya wuxuu yidhi allahuma akfir lilmuxalliqiin, ilahu kuwa tinta xiirta, yani allahuma arxam lilmuxalliqiin, ilahu kuwa tinta xiirta u naxariiso. 3 jeer markuu ku celiyey oo nabiga laga dalbay kuwa gaabsadana ayuu markaa faraha yidhi kuwa gaabsadana allah u naxariisto. In la xiirta ayaa wanaagsan. Gaabsashadu waxay u fiican tahay waa qofka maalmahan oo kale cumre la yimid xajkana inuu gadaal ka sameeyo raba, qofka inuu cumrada u gaabsadaa fiican, maanta xajka la gaaro uu iska wada xiiro. Gaabsashada laguu sheegayaa tinta dhan in la gaabiyo weeye, laakiin buurta la yidhaha Marwo waxay dadku ku samaynayaan xaaraan wey, diintu ma qabto taa. Meel ay ka keensadeen la garan maayo. Waxaa laga yaaba aqwaal culamo inay warkaa sheegayaan. Waxaad arkaysaa nin baa tintiya loo gaabina, magas baa lasoo qaaday, laba tin baa laga goy. War gaabsi maxaa la yidhaha? Tinta dhan waa in la gaabiya ama waa in la iska xiraa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Lama yidhaha arrintaas xaj. Halkaasaa magas waxaa la taagay ilmo yaryar, laba tin baa laga goyaya, tintii waa loo gaabiya, wax xaaraan noqdaa lagu leeyahy. Laysa hada min addiin ya akhi, rabbi ha laga waxau sheega taqsiir, taqsiirna waxaa la tinta dhan in la gaabiyo, taasaa loo yaqaan. Waxaa ka soo haray meesha laga keensada dadka laga doonayo ma jira wax kale. Dadka la doonayo inay tinta xiirtaan waa nimanka. Hadday xiiran waayaan oy kulligeed gaabiyaan ajrigii baa ka yaraanaya, laakiin waa laga yeelaya. Waxaana yidhi gaabsashada waxay u fiican tahay qofka cumrada hadda la yimid xajkana gadaal inuu ka sameeyo isla markaa doonaya. Amaa dumarku kuma jiraan dadka la sheegayo xagga xiirashada, waayo rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam laysa cala annisaai xalqun inamaa cala annisaai ataqsiir. Haweenka dushooda maaha tinta inay xiirtaan, waxaa laga doonayaa tinta inay gaabsadaan. Xadiis saxiixa Abu Daawuud iyo keyrka qoreen baa kusoo arooray. Haye, tinta waa inay gaabsadaan buu rasuulku yidhi, laakiin inay iska xiiraan kulli maahan. Gaabsashada la sheegayaana tinta reeraheeda oo dhan waa inay inantu gaabido meel walba qadar mucayana ka goyso, taasaa la doonaya. Way sidaa ugu gaabsato, saas bayna xalaal ku noqonaysaa. Waa haweenta markay xajinaysa iyo markay cumraysanaysa weligeed waxaa laga doonaa tinta inay gaabsato, laakiin inay iska xiirto maya. Gaabsashada la sheegaya inay laba tin iska goydo maahana, tinta kulligeed waa inay gaabidaan, taasaa laga doonaya. Waa marka wanaag la doonayo in la sameeyo. Marka ikhwaani, xajka arrimihiisa noocaas aan ilaalino. Haweenta xaaidada iyo haweenta dhiigga dhalmada qaba waxaan soo ogaana waa xaji karaan. Rasuulkuna waa Caaisha ku yidhi ifcalii maa yafcal alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tusalli. Axadka xaajigaa wax kastoo sameeyo samay, laakiin baytka alla ha ku dawaafin, salaadna ha dukanin. Carafay tegi oo Musdelifay tegi oo Munay tegi oo buurahay tuuran oo wax walbay qabanaysaa, laakiin baytka dawaafkiisa looma ogola. Safo iyo Marwana baytka dawaafkiisa ka dambeeya, inta kale laakiin way soo qabsan kartaan.
Amaakinta loo deliishado ayay kamid tahay inanta inay akrisan karto diinta wax kastoo kamid a markay dhiigga xaydka qabto. Haddaad aragtay gabar kitaab gacanta ku haysato dhiig xayd qabata, hadhihin diintiiba ka baxda waa gaalowday, hadhihin halkaa waa loo deliishan karaa. Maxaa yeele wax kastoo qofka xaajiga sameeya samey baa layihi, ha dukanin baytkan ha dawaafin. Waxaa oran doontaa waa diin salaam calaykum iyo qalanteen. Ma annagu ma aana keenin, Bukhaari bay ku qoranta. Haddaad Bukhaari taqaanin weligaa maqashay, laakiin low aan odagaa reerka oo nabadoonka sheegi waa aqoon lehed, Bukhaari socdiga ma taqaanid, soo qoro, saas waa kugu ronta. Marka calaa kulli xaal masalada haddaad aragtay inan samaynayso waxba hala yaabin inay abdiirto diinta ka baxay haw qaadan, waa masale culamadu isku khilaafsan tahay. Haye, way culamadu leeyihin way fiicanta in la iska deeyo, laakiin inanta la timid oo qur-aanka akriya ma dambaabin, ilahay diintiisana kama bixin. Xaqiiqadu saas weeyaan. Rasuulka allana uma uusan diidin. Xaajigu waxuu sameeya waxa ugu badan inuu qur-aan akristo, inuu rabbana aatina ku ducaysto. Rasuulkuna waxau yihi xaajigu soo yeelayo oo dhan yeel salaad ha dukanin, baytka ha ku dawaafin, qur-aan ha akrinin, waxa u dhihi waayo. Hay, hadday ku jirta maalintaas saasaa lagugu leeyahay. Wax ka dambeeya warkaana ma jiraan. Arrintu waa noocaas. Adilaa kusoo orortaa la yidhaha diidaysa kulligeed waa daciif. Marka calaa kulli xaal acmaasha xajku sidaa weeyaan. Waxaa ugu dambeeya dawaafka la yidhaha dawaaf alwadaac. Marka aad ka soo tegaysa magaalada Maka, laazim waxaa kuwa inaad dawaaf kusoo sagootiyo. Waxaana xadiis saxiixa kusoo now sheegaya Cabdullahi bin Cabbaas inuu yidhi rasuulku wuxuu amray muslimiinta aakhiru ahdin inuu noqdo baytka inay soo dawaafaan, ilaa anahu khufifa can ilmar'ati alxaa'ida. Haweenta xajka acmaashiisa soo dhamaysatay oo dhiiggii xaydku ku dhacay oo dadkay raaci rabta ay tegayaan, waa laga saamaxaya ayada dawaafulwadaaca. Laakiin dadka intiisa kale markay baytka ka soo baxayaan waa inay soo dawaafaan buu nabigu yidhi. Waxa kuugu dambeeya waa inay baytka noqdaan. Gaarigoo banaanka ku taagan ood hore usoo raaci rabto, oodan xaafadda inaad sii seexata doonin iyo guri kale midna, ood alaabtaadii wadato meel soo dhigatay, dawaafka hore u dhaqaan, taasaa lagaa doonaya. Markaad dawaafti ka gadaal haddaad caawo kale ma ka barido, berri inaad dawaaftaa waajibay kugu taatana, waa inaad ku laabataa, lagaama doonaya iska dhaqaaqin. Marka ikhwaani, arrimaha noocaas ayaa la fulinaya. Waxaan soo shardinayaa xajka acmaashiisa. Qofka muslimka waxaa lagama maarmaan ah inuu Safo iyo Marwo ku dawaafo. Markuu dawaaf kaliya dawaaful ifaada la yimaado, dawaaful ifaada waa rukni, waa lagama maarmaan. Marka ugu horraysa soo xarmo, ka gadaal dawaaf la imaad, Safo iyo Marwo orod. Waxaa lagama maarmaan in lasii tago makaanka la yidhaha Musdalifa. Maalinta sideedaad duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho lagu dukado, habeenka sagaalaad la seexdo, subaxda sagaalaad laga tago, waa loo baahanya, rasuulka la sameeyey. Maalinta sagaalaad galinkeeda dambe ilaa qoraxdhaca laga gaarayo waa in Carafo la joogo. Markay qoraxdu kuugu dhacdo, qoraxdan kuugu dhicin haddaad Carafo ka soo baxdid, xajkaaga meesha harti geysanaysaa. Markay qoraxdu dhacdo maalinta sagaalaad, habeenku tobanku soo galaya, Carafo laga soo baxaya, Musdalifa habeenka tobnaad la baryaya. Waa berigii baa laga soo dhaqaaqa markay salaada la tukado, Mashcaru Xaraam baa ka darya lays ag taagaya, Allah lagu baryaya, intaan qoraxdu soo bixin baa lasoo tegaya. Waxaa la imaanayaa Muna, alaabtaa meel ayaad ku furanaysaa. Buurta Caqaba la yidhaha toddoba dhagax ku tuuro, aqalkaaga meesha alaabta ku taalla ku laabo, xoola haddaad haysto gawrac, tinta xiiro, markaa ka gadaal oroo dawaaflifaada la imaan. Xajka saas markaa sameyd ayaad xalaal noqonaysaa. Markaa ka gadaal waxaa kuu dhiman inaad tuuratid saddexda maalmooda ku harta buuraha. Buur walba toddoba dhagaxaa lagu tuurtaa oo tinta yani digaga ariga ka yar. Marka aad tuuranaysa Allah ubarba dhagax dhehaysaa. Waxaa laga rabaa inaad meesha ku hubsatid, qof bani aadana ha dakri, dadka ha jiiri, dadka xusulka ha laga gaayo. Dad baa intay isla xajiyaan oo 20 qofood isku qabsadaan ummadda buurtaa, laa yajuusu haada, waxaasu ma banaana. Halkaa haddaba qof bani aadana dhiig uga keentid waa lagu haystaa. Dembi ha ka soo qaadanin dadka xajinayo. Xajka ilahay darti baa loo aadaa. Xaajigii weeye in lagu yidhi haddaad rabto ummadda kusoo dumo. Haye, xoolo aad dhacdid iyo kuwa aad xajid iyo kuwa laaluusa iyo kuwa riba iyo kuwa qaaraanna orku xaji, xaajigii ha lagu yidhahdee magaca haddaad rabtid. Haddaad doonayso wanaagna ilahay ka cabso. Xaaji waxaa la yidhaha qofku markuu xajka u socdo, markuu kasoo laabto magaciisa xalaal baa la yidhaha, xaaji lama yidhaahdo. Xaajiga ninkii caloolle xaaji laleeyahay, kii maalin xajka tagay xaaji laleeyahay, kii khamriye cabo oo maalin xajka tagay xaaji naga deeya. Xaaji macnaheeda waa kii baytka Alla u qasbayey. Markuu kasoo laabto qofka waxaa la yidhaha xalaal, xaaji lama yidhahdo. Ummaddan xaajiyaalka lagu hayo xaaji lama yidhahdo. Mana ahan diin waxaas, waa caado shaydaan oo meel laga keensada la garanay. Ilahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Waa marka diin la ilaalinayo. Maalinta tobnaad acmaasha la samaynayo waxa ugu horray in buurta la tuurto, xoolaha in la qalo, tinta in la xiirto, dawaaf lifaadana in lala yimaado. Qofku markuu xajka xarmado waxaan yidhi waxaa ka mamnuuca inuu tintiisa xiiro, ninku inuu madaxa dadaa waa ka mamnuuc macal wejiga. Inantana waxaa loo diidaya inay galoofyada gacmaha gashato. Waxaa kaloo loo diidaya inay wejiga ku xirato sida tabarbaca. Waxaa loo jeeda waxyaabaha indhaha dushooda lagu xirayo. Ama hadday wejiga dushiisa mara kusoo laalaayso ka yaro surugsan mushkilo malahan. Walaakiinse midda afka lasoo gelinayo halkan lagu xirayo, yani indhaha dushooda, taa looma ogola oo tabarbac weeyaan, mamnuuc weeyaan. Takbiyatul wejiga markaa waa la isku haystaa, laakiin haddii wejiga dushiisa ay ku laalaayso marada oo sare uga qaada in yar inta halkan say ku xirato laa ba'sa bi. Galoofyada gacmaha looma ogola. Haweentu mara alla maraday rabtay isku xajinaysaa oo xijaab u ah.
Dumarka maryaha ay qabaan oo waaweyn bay ku xajinayaan. Mara cad ha lagu xajiyo, diinka dhigtirina ma jirto. Mara alla marada heli kartaa lagu xajinaya. Dumarkana xijaabkooday ku xajinayaan. Darabadyada lugaha loo ogolyahay, mara kastana waa loo ogol, laakiin jiifka looma ogola, carabta looma ogola. Hidiyahaaga ha jarin, tintaada ha xiirin, yani mayrashada waa lagu ogol yahay, daaweynta waa lagu ogol yahay, indhaha ookiyada loo qato waa lagu ogol yahay, saacadda gacanta waa lagu ogol yahay, laakiin jirka waxyaalaha kaloo lagu xidhaya laguma ogola. Kobaha saxaaran laguma ogola, surwaal laguma ogola, shaati laguma ogola, qamiiska laguma ogola. Iska ilaali. Dadka xajinayo intaanan xajka aadin xajka barta. Ninkii xajka aada oon xajka garanay, nusuusta waxay caddaynaysaa Allah laa yaqbal camala, xajkiisa walaa camalkiisa wax la aqbalaya ma jiraan. Ikhwaani, aan la ka cabsano, aan tooba keenno, intaan la xajin hala tooba keeno. Dadka daynta ha loo celiyo, xaaraanta ha laga baxo. Nimanka ribada ku jiro ribada ka laabto, nimanka dimuquraadiyada aaminsan oo ka tooba keena, nimanka qabiilka qaaraanka u arunayo ka tooba keena intaan la xajin. Dad badan baa laygu yidhi xajkiisa socdaa waa malaayiin, weliba kuwa lala yaabo marka dariiqa mare shaydaanku ka cudubilaysaa lagu yidhi xaggaan aadayna, shaydaankaa ka cudubilaysa.